Jarmanaa joogtaa, singlenimada ma ka baxda? Qabo waay meesha ma iska guursatid?
Maya, qorshahayga waxaas ma ku jiraan hadda.
Waay, see u joogaysaa?
Se u joogay muhiim ma aha, se ku noolaanaya muhiim ah.
So gabdho Jarman, gabdho badanaa ka buuxo oo qurux badan, hal xaba a ka hesha ma weysid?
Nafta horta wax bay ka heli kartaa. Ana haddaan jeclaado, ka waran inaan Maraykan imaado? Ani waa jeclaada le, Maraykan ma heli karaa?
Waa laga yaabaa, macquul.
Isla markii ma heli karaa haddii baniidin kusoo dhacdo?
Waqtiyaa loo maraa, waqtiyaa loo maraa. Istaahil ma iska guursatid? Waxay dhehaysaa u baahan.
Macsalaam.
Maybe sorry, sorry.
Meel lagaa dejiyaan raadinaya. Macsalaam.
Joog, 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 waa kugu ciyaaraya, Baba Jay. I'm joking, I'm joking. Sorry, sorry. Maya.
Adiga su-aalaan ku weydiinaa marka, togtaada waaye.
Okay.
Lacala ninaa ku guursaday, lacala ninaa ku guursado, ma jeclaan lahayd naa kalena kula guursado?
Wallaahi haddii aan ninkaas qancin waayo, ha iska guursado.
Okay, aniga waxaan haystaa xaaska qancisay.
Oh.
Ilmo markaan telefoonkaas ka waco, aabo, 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 fiiri, culeys laguma haayo, maxaa iisoo wici weyse lama dhahaayo.
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaa ku jiraan kuwo qaar oo isleeda way fiyooyihiin, laakiin haddana walwaalan. Gabadhan horta magaceeda waxaa lagu magacaabaa Amiish. Waxay kamid tahay gabdhaha aadka u dhaqanka xun ee weliba TikToka isticmaasho, aan TikToka isticmaalaan aan dhehe. Baabajey oo waxaan arkay horta ninkan waa nin majaajiliste aada u weyn. Waan jeclahay ninkan because mar walbo hadda muuqaaladiisii iyo markaan arko waxaan jeclahay in aada u daawado. Waa nin saacadna ku gelin kara mood farxad ah, mood yani waxaa weye ama kaag ah, mood ku gelin kara yani murugo ah, mood ku gelin karo yani waxaa weye isaga dhan noloshiisa aad u malaysid in tii ugu dambeysa waa is leedahay. Baabajey ayaa life macnaha waxay isku heleen gabadhan. Weliba su-aalo waxay weydiisay yani qof nin xaasla ah, aabba ah, reer kasoo tegay, mudnayn waxa weeye inaan la weydiiyo waxyaabahan oo kale, inay u arki lahayd ninkan in waxa weeye reero dhan waxa weye uu kaga soo tegay Soomaaliya meeshay u arki lahayd ayay macnaha waxay weydiisay su-aala aan munaasab ahayn oo weliba ay kala dullacdo, ay leedahay: "Maa dalka Germany gabdho badan baa joogaan, maa guursatid?" Gabadhan ayadaa waxay kasoo tagtay dalka Maraykanka, weliba iyadoo halkaas yani aan ognahay waxyaabaha markii intay joogto xitaa ay yani shaksiyadeeda xitaa qofka ay ahayd. Gabadhan dalka Maraykanka intay ku sugneed yani waxay kamid ahayd gabdhaha ajaanibta u ilmo dhalay, sidoo kale Soomaali badan soo guursatay, qaar hoose iyo qaar waxaa weye gabi ahaanba si official ah u guursatay. Gabadhan shaksiyadeeda yani markii laiga sheekeeyey aad iyo aad ba waxaa igu soo dhacday oo weliba aan dareemay in hooyii aabbo gebi ahaanba gabadhan ay dhaleen, oo weliba haddana maanta dhaqan xumadeedii inay kusii darsatay in yacni waxaa weeye nimanka caddaanka ah ee weliba qaar ka mid ah gobollada dalka Maraykanka inay gebi ahaanba gabadhan waxaa weeye ay guryahooda ugu tagtay, xitaa aysan yani waxaa weeye shaqaysanin, waxba qabsanin, ay nolosha gebi ahaanba ka dhacsan tahay. Way kasoo carartay, lacaga yaryar ay soo aruursatay, Nairobi way timid. Nairobi waa waxaa weeye meel waxaan waxaa weye gebi ahaanba ku arkaya aanan munaasab ahayn oo hadda yartaa inaan sii sheeg sheeg aan doonayn. Way kasii carartay, Muqdisho ay tagtay. Muqdisho markay tagtay habeen dhexdaa ah, yani waxaa weeye bisha haddeertaan ee aan soo dhaafayna dabayaaqadeedii, ayaa waxaa la sheegaya muuqaalo aada dhowr ah oo waxaan arkayay laga faafinayo o laleeyahay gabadhan gebi ahaanbu waxa ay kamid ahayd magaalada Muqdisho intay joogtay dadka yacni waxaa weeye goobaha munaasabka aan ahayn gebi ahaanbu ku sugnaa, oo weliba meelo qaar oo qofka bini aadamka inuu ka xishoodo ay mudneed ayay macnaha gebi ahaanba ku sugneed. Warkii oo kooban, horta gabadhan waxay aada iskugu dhawey ninka fanaanka Ilka Case ah. Sida la ii sheegay, waxaa la yidhi fanaanka Ilka Case inay ilmaadeera yihiin oo weliba isku dhow yihiin ayaa la ii sheegay. Laakiin anyway, dhib ma laha. Ilka Case qaraabo koro xitaa way noqon karaa, mise walaashii xitaa way noqon kartaa, dhib ma laha. Laakiin waxaan la yaaba loo tacajaba waxay tahay gabdhaha noocan oo kale ah, aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, weliba 9 bilood isugooda soo waday, haddana kaaga sii darana wuxuu ninka ragga ka xishoonayo, wuxuu ninka ragga yani waxaa weye Ilahi subxaana watacaala uu isleeyahay xishood, yani waxaa weeye uu Ilahay xaggiisa mar walbaba yani waxaa weeye uu ka magangelayo.
Ayaa waxaa arkaysaa gabadha intay meel lasoo fadhiisato inay yani si bareer cada ugu dhawaaqayso. Xalaa waxaan arkay gabar caan ah oo reer Muqdisho ah oo ku dhawaaqayso ereyo qaar oo xubinta taranka ragga qaar ka mid ah, ayadoo ka sheekeynayso, falanqeynaysaan arkay. Dad baa waxaa weye aad ugu camirayoo lahaa, "Ku soco, waa saxan tahay, saan yeel ku hay." Dadka dhumiyo, dadka waalo, dadka aakharo markii la tago su-aalo badan, markii dadka yani dadkan markii aakharo dhinac yani loo istaajinaya, dadka leenkooda raaci doono waa dadka followga u ah, waa dadka yani muuqaaladooda, lifekooda daawado, waa dadka gebi ahaanba yani iyaga maanta hore daba soo socda wey. Kuwa badan hadda waxay iisoo qori doonaan, "Adiga laftirkaaga waa daawataa, maxaa ku daba dhigay?" Waan ogahay, yes, waan daawadaa, laakiin aniga for a purpose aan u daawadaa. For a purpose waxaa ka wadaa, yani reer Soomaaliya markii yani Ingiliishka yani lagu dhawaaqayo waxyaalaha art ay soo bixeen, for a purpose aan u daawadaa aniga. Anyway, accentigaas reer Soomaaliya ku hadlaan, aniga for a purpose aan u daawadaa. Purpose-ka u daawadaa maxay? Muhiimadda aan u daawadaa maxay? Muhiimadda aniga waxyaabahan usoo aruursado mise haddaana daawan xitaa muuqaaladooda markaan arko mise lagu soo share gareeyo aan usoo qaataa waxay tahay si bulshada yani waxaa weeye dhaqan xumada noocaan oo kale ah, hooyooyinka ilmaha hadeertaan usoo kacayo o kale mise hooyooyinka heesto awlaadda tarbiyada wanaagsan inaysan ka luminin kuwaan oo kale tarbiyadooda. Waxaa arkaysaa in yacni laga sheekeynayo mararka qaar maxaa u guursan weyday in yani topic laga dhigayo, oo weliba qofkii guurka yani waxaa weye maanta aysan aan isdhihi karo waxaa waqtiguu guursan lahaa iyo xaaladdaa kuma jiro. Waxaa arkaysaa in su-aalo noocaas lagala duldhacayo. Kuwii guursadoo guurka lahaana waxaa lagala duldhacayaa su-aalo ah in la leeyahay, "Maxaad u guursatay? Xilligan oo kale maa la guursadaa? Ma Faaraxaa la guursadaa? Ma Xaliimaa la guursadaa?" In la leeyahay. Baabajey horta waa nin rag ah, waa nin yani 100% aan ku tuhmaayo raganimada. Yani waxaa weye maanta qofka yani in loo qiraa wanaagsane, waa nin 100% aan dhihi karo raganimada xaggiisa yani waxaa weye gebi ahaanba waa loo jihayn karaa. Laakiin saa ay tahay, Baabajey horta waa nin aabba ah oo weliba yani waxaa weeye in asaga laftirkiisa xumaan waa ka dhacday. Yes, waan ognahay, xumaano badan baa ka dhaceen, laakiin ninkan kuma habboona in xiliyadan oo kale lagala hortago mise la weydiiyo su-aale ah in yani waxaa weeye asagoo maanta hooyadii waxaa daawanayso, muxuu ahaa, ilmihii u dhalay hooyadood ay daawanayaan ciyaalkiisa. Baabajey cunug u dhalo waxaa jira qaangaaraa jira. Hadda waxaa wey kolley inuu media ku jiro ma sheegi kari, laakiin cunug u dhalo xitaa qaangaaraa jira, asaga suu sheegaya ilmihiisaa daawanayaan. Marka waxyaabaha qaar in ragga lagala duldhaco, su-aalaha qaar oo qallafan iyo waxyaabaha qaar oo laga xishoodo in qofka la weydiiyana muhiim ma ahan. Waxaa weeye waxaa muhiim ah in qofka yani waxaa weye la tusiyo in qofka isaga ah yani waxaa weye mar walbo la yidhaahdo hor u socodka bulshada iyo weliba bulshada wax hormarinayo iyo wax nacfi bulshada ulah in lagala taliyo ku wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay, Baabajey waxaa heshay qof aanan raganimada iyo weliba ragga, xeerka ragga aan waxba ka aqoonin, laakiin isaga laftirkiisa nin yaraysta maaha hadal iyo waxaa weye haddii la yihahdo maanta wax iska celin, nin waxaa weye gebi ahaan loo tilmaamay maaha. Laakiin gabdhaha noocaan oo kale waxaan dhihi lahaa, war xishooda, waxaad ka xishootaan maalinta yowm alqiyaama markuu Ilahi subxana wa tacala laidin soo hor istaajinaya oo weliba lagu weydiinaya su-aalooyin dhowr ah oo ay kamid tahay, maxaa waqtigaaga ku lumisay, cimrigaagii, yani caafimaadkaagii, intaasoo dhan maxaa ku samaysay, maxaa yani Ilahi subxana wa tacala uga xishoon weyday? Su-aalahaas oo markii lagu weydiinayo inaad ka xishooto ayaa wanaagsan. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka intaan ku saambiraya ina dhamaadka nala soo gaarto kuley subscribe noo sar, weliba nagu soo biirada cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.